Iyo kan kaloo la dila fiir saddexa ku imaadeen ilaa raaligeli Amiiro oona kir uuna dhihin uuna kal dhihin cunuga.
Waxaa ka dhacay wiil yaraa Saki ayaa lagu garaacay. Sheekadaas maxaa isleedihin oo sheekadaas ninkaas la garaacay maxaa u arag?
Abtiyo, horta run ma kuu sheega, anaa ku hormarayo oo wejina ha lahayne. Saxaaf intaa aniga baraha ku jiro 8 sano waaye hadda, almost September soo socota. Abti, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qof kastoo Malaysia tago, Saxaaf hadduu ka dacwoonin xaaskiisu ka dacwoona, xaaska haddaan laga dacwoonin xaaska dumaashadiisa Amiira laga dacwoona. Saxaaf waxaa u malaynaa godkiisa biyo ugu soo gala, sababtoo ah Malaysia guri walba wuxuu leeyahay camera. Wiil oo iska ayaga isaga iyo kan kaloo la dila fiir saddexa ku imaadeen ilaa raaligeli Amiiro oona kir uuna dhihin uuna kal dhihin cunugaana uu edab badan yahay oo taliya taliya bis waxaan ahayn nama dhexmarin aan raaligeliye gabadhi maxaan ka sameeyey. Koo kaloo dhaadhaano wuxuu soo war cunugan yarka ah garbaha qabta, asagana dharbaxyo la dhacay, kii kalena kii kalaa dilay. Gurigaa lagu dhex dilo, gurigoodaa loogu imaaday. Kii ayaga la oo ay iskala baashaali jireen, wiilka butaca asaga ku tusina xataa jabraa si fiican u wareysta. Abti, wallaahi saaka uurkaa ka ooye, uurka waxaa uga ooyey annagiyoo dibadda joogno oo Xamar kow iyo kurtub iskaga siina dibadda wiilashiis yaraay soo kacay. Saxaaf laguhu qabanaya ninkan nin 50 sano jiro waaya, ama ha laga celiyo magaalada ama wiilkan looyar ha loo qabto. Xataa haddoona sharci lahayn, xaq iyo xuquuq bani aadamnimaa jirta. Maley ma ugu tegi kariyo gurigiisa, mana dili kariyo, mana dharbaaxi kariyo sida gaangistaradii. Amiiro raalli ah, maxaa aan raalli ah markii dheysina abti wax iga helaysa ma ka horeyso. Abti oo dulumka waa Soomaalida waxay garab isku siiso. Ha laga hadlo wiilkan iyo gabadhaas xunta oo maalin kasta Amiiro meel kastay ku dhex jirtaa. Sheekada haddaa kow dhegaysatidna wuxuu leeyahay meel laygu bahdilayo repost dhehaysa gabar walaashay waa dha. Ani weligay gabdhaha lama kaftamin, aniga in gacmaha la iga qabta nin raga ma istaahil, laakiin waxaa ku faraxsanoo dha anoo intaan la eg maanta oo Soomaaliya u socdo in aniga rag uu iisoo wato oo weliba kaa aniga buta xoogiya. Wuxuu yidhi walaal yaaloo iga fura, labadoodana xoogay kusoo galeen. Cunugii la joogana midaa lagu diray, asagana midaa gacmaha u qabta. Saxaafna dharbaxyo kala daala meel aan wax ka muuqanaynin. Marka tan mid lasaga haraayo ma ahan. Saxaaf markii 100 qof oo Malaysia tagtaa Saxaaf iyo naagtiisa kasoo dacwoodeen Amiiro. Marka idinka bani aadan haddaad tihiinoo baraha ukaadi Abaa ukaadi a dhammaysta habar macaan.
Saxaaf hadduu nin yahay muxuu nin gacmaha loogu qabanaa?
Hadduu Saxaaf nin rag yahay keligiis muxuu guriga intuu ugu imaado gabadhaas dumaashadiisa waa? Xataa hadduu difaacayo wiilka muse sharaf le wuu dhali karaa ninkan. Muxuu intuu imaado gaangastaro laba doqomo soo wato, midna cunugii guriga la joogay, ilan kii asaga ayaga la joogi jiray soo hogaamiyey. Wiilkii keligiis markii laga furo jatofana laga fiiriyey, labadaana kusoo daba baxeen. Waa hurdaayo oo dhah waa daalanaa seven aan guriga galay. Marka waxaan ragga waa isku sameeya, laakiin nin ragga horta wax ma ka dhibaayo dagaale. Ani Saxaaf waxaa ku naca maalin Ilaahay kan asaga iyo naagtiisa iyo dumaashadiisa ummadda Nebi Maxamed ee xagga tagay ee irsaaqad qabtaan. Gabaraa ka dacwoonaysa, gabar kalea ka dacwoonaysa Amiiro. Marka maalin Ilaahay keeno kiiyan waxba sameyna hadda hadday rag ku goobanayaan Soomaalida madooga xagga joogaan rag dadkaas ha meeleeyano.
Saxaaf Saxaaf yaa Saxaaf yow yaa reerkiisa?
Jismi Jismi yaa loo aaraayo.
Abti, Saxaaf reerkiisa yaa waaye?
Karaadho.
Abti, Saxaaf reerkiisa yaa waaye? Saxaaf yaa waaye? Saxaaf reerkiisa.
Cadcad waayno, maxaa kugu dhaca? Cadcadkeenii ashraafteenii waaye, abuyamaniyiin waa maleyna asalkooda dambe ha.
Ruuska waaye. No,
Ashraaf waa ama ashraaf waa ama adi calaa itaxaal abu dadkeenii hore waaye, reer Shangaani iyo reer Xamarweyne dad nasaboo jiro waaye.
Murusado waaye. Murusado waaye. Murusado waaye Saxaafi mise waa Habar Gidir?
Iyo wixiisi anaabartiisi adoogiis meesha way ku dhedheelaan ma taagnayne.
No, waa Murusade.
Ninkan nin weyn waay, maalin kastoo dhalinyarada saa u baadilaa gabdho wiilal. Maalin Ilaahay keena Saxaaf gabaru ku dhegan yahay, wiiluu ku dhegan yahay, asaga ma laba jeeraa la dhalay. Nin rag in loo raadiyo kalkiisa sida dadka gacmaha looga qabta la dhawana dharbaaxya ee waa nima aarsan ur hooyadiisa ku jira.
Sax wallaahi, ninkaa horta waa inaan laga aaro waay.
Ilaahay.
Intaasoo sana inta ku jirnaa meeqa jeera reerkaas laga soo dacwooday? Meeqa jeer Saxaaf naagtiisa Amiira Maalin dhaweyta waa arkayseen xafladda ayadoo uur leh dadka ku duufaysa.
Wallaahi dadka way dulmiyaan dadkaasi.
Waryaqa ilaah laga shiixo.
Ah, meesha waa faham waaya anigu qorshahan. Wiilkan horta waa af gaaban yahay, Ilaahay markii laga boqo.
Kiisa digilmee aan waxay yihiin shaqa ma kuliya dadka ay guryahooda ugu tagaa etomaa anaga joojiyaano. Saddex yaroo uu cunug yaroo maskiina dilayo Soomaaliya usoo socdo ayaga ka hor ma arkina. Saxaaf tan haddaan looga daba tegin, wallahi kuwa dambe oo soo socdo kaw ka siinaya. Maxaa gaangastarnimadaaneeto lama wiilaa la wadanaya oo midkii oo albaabka ay ka furi jireen, kii guriga jooga xataa midaa loo sameeyey, kana gacmaha laga qabtay.
Anaka maxaa sameynoynaa? Gangster maana anag R&B maa suubinoynaa, movie ah mise hees?
Laakiin
War ninkaan la iska celiyo.
Laakiin abta, midaa kuu sheegaa, aniga waxaa maqlay wiilkan dhibka wuxuu ka yimid video waxaa jira oo 3 milyan iyo xoogaa ah oo mar lugta katiinad ugu xiran tahay. Filinka ma meeshaas amuu ka kacay? Kilibtaas markii lasoo duubay ay kala kacday oo intaasoo
Aan i dhegeyso, wuxuu ku yiri hadalkiisa sheekada Jabre. Waraan horta Soomaalida wax ma dhegeystaan, dulqaadna ma lihin aan wax ku dhamaysano, waxna ma aqrino. Abti, wiilkan Jabre kow ilaa bilaa wuxuu yiri hadalka igama soo dhexgeli kartid buu yiri. Dhaar haddaa rabtidna, wuxuu yiri, ilaahow aan kufriyaa kelmad beena haddaa idiin soo gudbiyo. Jabre waa aamusa, dibuu u degay. Jabre wuxuu yaqaana magtaa nicnic war iga aamusa lagu yiri brother se wax u dhexeena kuu sheega dhagahaaga iyo amaahe. Wuxuu yiri gabaran aniga aqaano baa waxaan munaasabeena soo dhigtay. Marka personally message inboxka ugu galay, deedna waxaan ku iri yiri abaayo, waxaan sharaftaada ma ahan. Wuu ku tusinaa xataa pezzo per pezzo per pezzo, clear cut. Waxaan dhahu yiri abaayo, tan sharaftaada ma ahana, lugtaan iyo waxaan ma abaayoy, please ha samaynine, ka bixi cajalada ku dhaho yiri. Bes Amiiro ma aho, Faado ma aho, Saciido Gacal ma aha, Maryam ma aha, Cambare ma aha, Cawrala ma ahan. Gabadhii way ignore garaysay, laakiin maxay samaysay? Qoraalkiisii inboxkiisa anima arkin oo kuwa dhaha ka fadhiisa anoo dhimo raba hadda waxaas camale adi intay screenshot ka qaaday bay gabadhi baraheedii soo dhigatay. Gabadha rabee Malay waay, waa gabar yar oo waxaa ugu qoran magac zifta ah, ma raba xataa inaan sheego. Calaa ayati xaal, Amiiro hafi balo ha soo tiraaha, repost ha dhahdo. Dad waxaa jir adiga meesha aniga xadiidka repost gareeya, qashinka repost gareeyaan. Abohelo wuxuu dhahay laba saddex jeer arkoo dhahay gabadhii mar labaada u gala. Waxaa dhaha abaaye hadda adiga laba wiilka ha la dhegeysto bilaa ilaa dhammaad. Jabru la hadlayaa, wuxuu ku yiri waa iska aamusoo dhahay. Laba jeer marka intaan wax u qoray wixiina ay banaanka soo dhigtay, xala caliga dhaho ani gabar walaashay waa muslimada, waa waxaa naca keliyuu dhahay, lugtaas banaanka ay soo dhigtaa dhahay abaa ka bixi, ma fiicno. Abohelow hafi balaf soo dhahay, Amiiro le repost ku samaysa. Ani waa arko dhahay, juuq iyo jaaq uma dhihin. Afkiisu ka sheegaa wiilkan ilaah gaal iga dhigu taagan yahay, anoo iska jiifo meeshaan iska jooguu yiri baa haddii eebba ilaahay idinkiis leeyahay Amiiro raaligeliya jilba jabso. War ilaaha loo sujuudaa, yaa rasuulallah, yaa xabiibullaahi. Xataa qofka fadhiga fadhiya aniga aa ku jiro sujuud rabbiyaa loo sujuudaa. Gacmaha laga qabtay, beerkaa laga, I mean, shanta dharbaxayo caataa lagu dhuftay maskiinka. Jirkiisana wax ma ka muuqanayo. Midabkani quruxda badnaa madow asal uu leeyahay wiilka yarka ah. Wallaahi saaka uurkaa ko ooy markaa salaad subax tukado, qur-aanka akhrista, waxaan dhahaa ma dad muslimiina guriga inta laysugu soo galo sida fiilmaadkii aan ka fiirsan jiray Talyaaniga maafiyada ahayd, ma kii ayaga cuntada la cunayo guriga intuu yiri anaa idin rabo inaa idinla baashaalo, labadan kalena waa lasoo gala dhac. Kii meesha jooga kaasaa dilay. Saxaafna waa loo qabtay, dhabanadu ka dharbaaxiyey. Ilaan dharbaaxyo ma muuqanaysa, nin rag waa ninkan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax uu sameeyey male. Gaal Allah iga dhigo dhahdaa weligay qof dulmiye. Idinka wax kalaa sheegaysin Saxaaf, laakiin tan ma oga haraayo. Kaamaradu soo dejistay, wuu dacweeyey. Nin weligay yaan sharci lahaanoo dhaa waa dacweynaya, maxkamada la kore hala kore dhaaf.
Mahadsan tahay maxaa Gurceelow. Arrintan wax waaye mudday socotaa, mudday socotaa. Ciddan wax waaye reer Shishumo waa taqaanaa, cid aad iyo aad u dhib badan waa. Arrimahoodana hal qofood oo ka hadashay wallahi weli ma jirto. Maxaa laa ma fahmino ayaan dhexdaas markuu maxaa laa Jabra xataa meesha imaanayay waa tahay qalqiil ay ku furtay ee Jabra si xun loo caayay oo wiilkan soo dhaway xataa si daraadiis lala dagaalay oo reer maxaa laa Shishumo oo dhan ee bugareysteen, balansadeen in lagu goobta la rabay oo arrintan lasoo dhexgalay. Tol Soomaali Maxamed soo dhexgashay, cunigan Cumeer la dhahay laysku keenay. Marka xarashaa loo hay oo reer cunigan Zagna asagana sidiisana wax waaye sin waa u fiican yahay, sina waa iska kaftan badan yahay. Maxaa la ma fahmin oo kaftanka badanaa lagu nacay reer Xamarna waa taqaana, haddee waxyar kugu arkaan wax waaye eeyaa ku cunay, ma fahminoo iska celisay wax ku leeyihiin. Marka ciddaan qof weli iska celisa lama arkin. Marka xarashkay u hayeenay marka ku heleen taasaa loo gaaday.
Iyo been been Amiiro raaligeliyo feegu kusoo galay, waana lasoo shirqoolayo. Wiilka ayaga guriga iskala joogi jiray aa guriga soo tilmaamay iyo koo kale buto coogoo kale oo kii kala qabto. Waxaan balaan lasoo dego waa isuu sheegaa miskiinka.
Muddaa la gaadaa hawa, muddaa la gaadaa wiilka maskiinka, ma fahmino, waana too much kaftankiisa waa badan yahay.
Jabro Guriga ku haysta ciilkeeda ama u qabee Saxaaf dadka uu ka adag yaa loo raadiyaay waqtiga jinnacada.
Aniga abti
Hawa jalasnima meesha jirta maxaa la lahaa oo lagama seera wiilka, ma fahmin.
Inaad rukaada aniga waxaa jirta Jabre markuu meesha joogo wiilkan wuu hadlay. Jabre wuxuu yidhi: "Aniga intaan noolahay meeshan qof wax kuu gaarsiin kara maleh, saad rabtaa u noolaa kartaa." Saddex qofay ahaayeen, ninkan iyo Cumeeri iyo gabadha la yidhaahdo Sundus ayaan leh. Saddexdaas Jabray taageersanaayeen. Meelo kalena ma tegi kartaa lagu yiri Jabre. Jabre waxaa la rabay in la mashimo, waa ku martiqaadeynaa, waa ku cafinay, wuu diiday waxaas dhan. Cunug Jabra waa cunug aqli badan, hoteelkaba kama bixinba.
Maasha Allah, maasha Allah, aad uu zaki u yahay, maasha Allah.
Marka ninkan waxaan u maleynayaa xarashkaas in loo haayay. Misena wiilkan wuxuu yidhi YouTube-kiisii muddo badan strike lagu dhuftay dhowr xabo, wuxuu soo geliyaba hoosu wuxuu u qabay jug badan uusa dadka uu ka qariyay oo iska aamusi jiro, dhihi jiray nin bini aadan waay. Marka dheriga waxaa la yidhi karka maxaa ka keena kuleelka badan. Marka wiilkan kuleyta sida lagu sameeyey meeshaasna firi, nin la yidhaha Lee Caato, nin la yidhahda Muniir oo Abgaala, Lee Caato oo Habargidira, nin la yidhaha balka CK, nin la gabar oo Salma la dhihi jiro oo balka Isaaq aheyd. Dad badan ayaa meesha laga barakiciyey. Waana meeshu waa meel caadiya la yidhi, sixir caadiya, sambuusa lagu siinaa, waxbaa la sheegaya, waa lagu khataaraya la yidhi, meesha waxbaa qaldan. Wiilkan haddad ma caayo, hadda inuu Daarood yahay xataa iyagaa sheega ma ahane, weligiis mausa sheegan. Nin Soomaali weyna waa, weliba sheeqaala reeabto ninkan u ahaa isleeya ama Ogaadeen isagoo misena waana Mareexaan ninkaas sida la sheegaya, anuu ma hubo. Laakiin sida loo gala maantay nin raga wuxuu la ooyey waa macnaha wuxuu yidhi qof shaksi waa iska celi kartaa, laakiin afar qof ayaa iskugu tagta ninkan goobasho camal.
Abti, saddex saddex, kan wiilka saaxiibkiis guriga la degan qabtay, ee kii kale oo buto coogiyo asaga gacmaha islaab uga qabtay, iyo Saxaafo asagana dee raganimo xumo, gabar gabar u celisa camal ah. Ufa caleyka, akhasunaas akhasunaas loo waayo. Maalin Ilaahay keena asaga iyo naagtiisa iyo dumaashidiisa laga dacwoodaa, ciil badana.
Waa laga aaraa, waa laga aaraa wiilkan.
Waxaan la yaabanahay horta wax
Reexaana waaye, waa laga aaraa, waa laga aaraa, taas loogama
Hal mar, hal mar, hal mar. Horta wax la riixaya hala wada riixo, wax dhibaata ma laha, waa caadi. Laakiin dad raggan hadda social mediaha wada jooga iyo dumarkan wada jooga, wallaahi ugu bilaahi arrintan hadda siday gabadhan hadda ee shaantida ee hadda la isku haysto ee maxarada Muqdisho joogta, wallaahi kiiskiisa sidii dhagax u noqday iyo ka daranba wallaahi wuu noqon doonaa. Beenna maa igu qora. Hadda waxaan isleeyahay arrintaas fuuste iyo waxyaabo kale waay. Fuuste ma aha runta marka laga hadlo. Ninkan Zaki Soomaali waa nin akhyaara oo degan, xitaa qabiil ma yaqaan, wax kale iska daayay, qabiil xitaa ma yaqaan ninkaas. So marka ani waxaan la yaabanahay ragga, yacni Ashraf waxaan leeyahay ninkan intay baxeen saddex a ugu tageen gabadhaas u jilib jabso, ragga caqligooda gabar kale inay siisay oo yacni tagay baxay albaabkaas garaacay, ayaga rag ma aha miya? Dadkaani dad noocee waaye? Ani waa fahmi lahay.
Lagu sameynaya wuxuu sameeyay isaga.
Midda kale, Sixirka iyo waxyaabahan iyo khuraafaadka iyo beenta la wareejinayo, war sixirka hal aayad aa ka adag, hal aayadaa ka adag. Adkaartaada haddaa ku socotid, sixir balaayo cirka iyo dhulka haddii la isku keeno, wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi inuusan wax kaa qaadaynin. Malaysia waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Arrintan hadday inta ka dhacday, Soomaali waa wada qabiil, waa la wada yaqaan qof walba. Arrintan meel kale ay ka biyo shubanaya, ogaada. Laakiin fuusto walba qofkii yacni tilaabo ku yeesha ama bar ku yeesho, wallaahi kama go'eyso mana ka harayso.
Wow, tan qiso dhacda oo la maqlay oo la yeeli karo oo la qaadan karo ma aha. Nin gurigiisa isagoo iska jiifo noo soo kici, la mashimo, cunugii la jooga la dilo, asaga la dilo, wax la dhegeysan kara ma ahna. Saxaafadka dadka uu siduu ugu suubiyo markiisa ha lagu suubiyo yaqa jiira ninkii ku gala jiira loo gala raganimo. Maxaa dacwo iyo heele heele iyo abartee abartee keena? Naag ma la aadayo sidoo asaga yeelaa la yeelaa, markiisa gacmaha laga qabanaa, cunugana waa loo wacaa, waxaa leeyahay nima aarsan uur hooyadiisa ku jiraa garaac, nin ninaa loo daayay. Maxaa dad laba jeer la dhalamaa jira xagga?
Abwaankaan soo dhaweynaynaa.
Ma laga dacwoonaya?
Waa dhowaa war, waa dhowaa, waa dhowaa, waa ku salaama Gurceel, waa Saciida Gacal Mudey, boqorada Eladaat, waa ku salaamay adigana, dhammaan waa idin salaamay dhammaantiin.
Kee, waa ku salaamo, waa kaa qaadi. Abowga.
Abtiliibaan, dhammaan odag waa indha waawey, waa yeelow noqda intaan fahmi waayaan haygu qaataan. Dhammaantiin waa idin salaamay, gacmuhu waa qalfoofa, qalbigaa idinka salaamay. Aniga Kushiita Boy saaka tiim bajiye sambuus iyo shumo waa la jiraa. Bini aadan maahan miya ayaga? Hal maalin wax ma qasi karaan miya? What are you talking about Somalia?
Ma adiga cajalad raab oo R&B ma la duubayo?
Bini aadan maahan miya ayaga? Hal maalin, hal maalin wax qasi karaan miya ayaga?
May dadka guriga loogu imaanayo, midna la qabanayo, midka kalena la dhadhaba meeshaan waxa ma doonkiin imaaday.
Dhegeyso. Saciida Gacal Mudey, dhegeyso, anaa wax kuu sheegaya. Inaa abuurka gaclay, inaa abuurka gaclay
Abtiyo, maalin kasta meel qaldanaa kasoo jeedaa.
Suga horta, dhegeysa, waxaa ku sheegaya bini'aadamka Cadaalada la rabaa meeshaan.
jeclahay. Haya, waa qaatay, waa aamus, waa aamus, ku soco.
Intay lo soo gataan, iyadoo lo-doodii la furahaya, intay arkaan ay dhihi jireen, "Naga daa, beriyaan soo gadaheena, naga dhaaf walaalo, balaayo qeybtooda."
100 qarni ka bacdi maa naga aarsanee Malaysia?
Caadi waaye.
100 qarni ka bacdi.
Gurigooda inta ku tagnaa xoolahooda furi jirnay, gabdhahooda la kufsan jiray. Walaal, dadkan sambuusi gaangi, saaxiibayaal, magaalada qasan oo sambuus gaangi, shushumow gaangi, waxa gaangi oo dhan, waxaas adiga oo jikada ku saabsan oo dhan, oo khamiirka iyo afaarahaas oo dhan, magaalada Qasa xarfaanaya. Wallaahi magaalada Qasa waa idinla jiraa aniga, tiim aniga oo kala haajiro oo tiro badan oo qabiiladan kasoo jeedo xarfaanay magaalada Qasa. Cunuga aragtiin hadda kan Mareexaan maano, mid Abgaalana ku xujiya, mid Habargidira ku dara, mid Majeerteena ku dara, arridu heesla qiiqdo, heesla qiiqdo. Tiim bajiye gaangi, 10 qofood isku raaca, meesha aragtiin Qasa karbaasha waxaan
Hoobanaar galaas titimboy miya hadda aarsadha 100 qarni ka bacdi?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Martino Ikaadi, ikaadi.
Dadkan waa ku jabaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku heli kartiin shushumowow inaad magaalada qastaan, Qasa magaalada. Waa la idin arko horta inaad rag laandheerayaala tihiin. Maxay tahay? Soomaaliya tihiin, Soomaaliya ku nooshiin, Soomaaliya intaasoo sano ku noolaydeen, intaasoo qarni. Shushumowgan iyo waxaan iska dhiga, walaalayaal. Maxay tahay? Rarbaxyada barta, wish dadka siiya, indhaha madoobeeya, guryaha ugu daata, daaqadaha u istaaga, musqusha markay galayaan amar idinka qaataan. Shushumow gaangi, ha shushumow gaangi, anu waa idin wataa. Laandheerayaal, laandheerayaal dhihaatiin, anu waa beriyaa ku dhashay.
Kushigo waxaa leh moogtahay tiisa daryeelaa tu kale ku daraa leh moogtahay.
Muud iga gal, adiga kula hadleen.
Daryeelaa tu kale.
Admaan kula hadlo, walaalow.
Ma i dhegeyso horta.
Aniga miyaa adiga kula hadlay?
Arrintaasaan rabaa. I dhegeyso horta.
Adiga miyaa shushumow maata hadda iga qabe ugaaso.
Aan kula hadla dee, waa hadashay arrinta.
Kulama aqaanabe, yaa ma ku aqaanibe.
Aan kula hadlo.
Ma ku aqaani, maxaa igula hadlay? Ma ku aqaaniye.
Inaad rukaada muud gala.
Waa hadalkaaga dhegeystay, saasaan kula hadlaya dee.
Ma ku aqaani aniga ninkaas shushumo waan rabaa inaan la hadlo. Iga leexo.
Cabditaajir.
Iga leexo.
Cabditaajir muud
Ha walaal, iga leexa aniga. Ha aniga shushumow gaangiyaan wataa, codaan leeyahay, meeshaan waa soo koray, qof walba fikirkiisuu dhiibahooyaa, ani fikiraan leeyahay. Shiim shushumow gaangi markii ugu horreeyey ay guri galaan waaye. Fiiri meeqa sana guri loo galaay, fiiri adduunyada meeqa sana guri loo galaay, waa halkii maray guri galeen. Maku qaadayno xarfaan manihin, meeqaa loo daadahay? Xarfaan iska dhiga. Tiim shushumow gaangi hala taageero, laandheerayaal, laandheerayaal dhala waaye. Abgaal ku xujiya, anaa Abgaala weliba Wacaysle ku xujiya. Wallahi waa idin taageersanaa oo bilaahi oo tallaahi, labada indhood bajiya. Waxaa aragtid bastariinta, bastariinta loo waaya, madaxyada burbuuran leh. Waraa weligiin iyo allihiin fiiriya adduunka in meeqa sano jiraa adduunka hadda taariikhdan kun laba kun iyo 2225-tan le haddii laga soo 2025-tan le haddii laga soo qabto, saaxiibayaal, intaas tiim shushumow weligood allood guri islaameed ma gelin. Guryahoodaa la geli jiray, ayagaa la dhibi jiray, ayagaa la qasi jiray. Tiim gaangii waaya maanta waxay ka bilowdo waa taageersanaa aniga. Meel alaala meesha aragtiin, saaxiibayaal, u daata. 10 qofood bis waaye, 10 cashara gala. Sixirkaani waxaa laydinku sheegaana iska dhaafa, xabad kuma taraysiin. Dadka indhaha bajiya, labada indhood gaaska keena. Waana mahadsantiin, qof walba fikirkiisa xor u yahay. Guuleysta, ana tiim majiyaan la jiraa.
Waa run, qof walba arrintiisa laiskuma colaadinayo. Soo dhawaada asxaabta kale. Soo dhawaad, Suhuur, soo dhawaad inaad
Dhammaantood waa dad salaamad.
Meesha drama ka dhacda.
Horta midda kale, horta wiilkaan wiil iska masaakiin weeye oo dadkiis jecel. Wallaahi intaa media aan daawanayo wiilkaan asoo qof u dhegan, asoo qof caynayo weligii ma soo arkin. Maantana horta kolley hadduu hal nin ahaa la xitaa soo ahaa la xitaa soo ahaa la xitaa soo daxrag kusoo weerareen ay intay qaqabtaan, xitaa gacmaha inay u daayaan bay ahayn, intay qaqabtaan inay saas u galaan mid la yeelaayo oo neefaa dhici doonta daa ma ahan. Maleesiyo ayagaa kooto ku ah hadday isleeyihiin maanta say isleeyihiin hadda heer gaarta sida heer waxay gaar jirto waxay yihiin maba la garanayaba. Marka Maleesiyo waa looga tagaa, dad baa tigdo wada u goosanayo u socdo awood bay leeyihiin. Ninka reerka oo ka dhashay weli jifada u hoose oo ka dhashtay oo cili ah ha iska celiyaan. Shaansha maxay yihiin horta? Shaansha annagaa soo caan bixina, maxay yihiin wixii oo hadda oo cunugan gardaro oo qof walbana garab ku siinaayane? Wallaahi oo billahi tala maanta maalin ahayn bay taas soo doontaa.
Inaba caadi. Ha ha.
Qof rag markaan la hadlayo muudkaa ay gelisaa.
Why fiiri kushtig, why uu baxay, why uu baxay, ii sheeg.
Inaad maagiyaa soo dhex galaysaa, dadka waa la sugaa meesha.
Waa may, waa sugay, dhegeyso Gurcelow, waa sugay, waa dhegeystay, muudkaan ka galay, hadalkiisuu dhamaystay, muudkaan ka galay, hadalkiisuu dhamaystay, waan ka soo baxay, muudkaa u celisay.